Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa idiin salaamay dhammaantiina meel walba aad wada joogtaan. Maanta waxaa soo bandhigaa program oo free ah oo loogu talagalay laabtoobada ku shaqeeyo systemka Windows iyo Apple. Waa program oo mobile oo kale ah. Waa adigoo ku isticmaalaysid mobeelkaada laabtoobka dhexdiisa. Marka waxaa idin tusaa programka sida usoo degsan lahayd, ila daawo.
Barwaaqadan dalkaygiiyo dalkaagiiyo berihiyo webiyadu doqon baan ogeene baashaagu macaana.
Marka hore Safari aa galee, waxaa ku qoraya meeshaan Coplayer. Website-kan waa idin furaa, Windows iyo Mac oo ujeediin. Windows free waaye iyo Macne waa free asagana. Mac aan ku dhufanaa waayo aan laptopkeyga Mac waaye. Kana ayaa kusoo baxaya, asagaa ku dhufanaya. Programka waa kanaa, laba mar ayaa ku dhufanaya. Open ayaad leedahay, install. Kadib wax yar ayaa sugaya. Kadib kan ayaa kuu furmaayo, asagana wax yar ayaa sugaya. Kadib wuxuu ku leeyahay "Welcome to Coplayer". Next ayaad leedahay, next. Programka waa kana, waa adigoo isticmaalaysid mobeelada Samsung mise mobeelada ku shaqeeyo Android. Settinga gali kartaa, Wifi ku xiri kartaa, Bluetooth. Waxaan tijaabinaa Play Storeka. Waa inaa ku gashid Google account, emailkaa qoraa, kadibna passwordiga ayaa qoraa. Next aa dhehe. Okay, wax yaraa sugaya, kanaa kuu soo baxaayo. Next. Google accountkii password program ayuu ku xiran yahay, waa inaa passwordga inaa geliyo. Kadib kan ayaa soo baxaayo. Waxyaabahan inaan idin sheega maahan, waa taqaaniin, qofka waa Android haysta wuu yaqaanaa. Accept. Programkii aad rabtid ayaa qoray meeshaan, waa soo degsanaya. Inta waxaa ka dhigi kartaa mobilka taagan mise saas asoo ujeedo. Marka intaas ayaa idin soo bandhigay maanta. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Share iyo like iyo subscribe ha ilaawin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.